Soomaaliya ayaa ku guulaysatay kiiska badda ay kala dhexeeyey Kenya, sida goordhow ay xukmisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ. Maxkamadda ayaa marka hore diiday dooda Kenya ee ahayd inuu jiro heshiis ama isfahan labada dal ay isku raacsan yihiin inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo laba barbara xariiqa loolka, waxayna ayiday dooda Soomaaliya oo ahayd inaanu jirin heshiis noocaas oo kale ah. Maxkamadda ayaa kadib aqbashay codsiga Soomaaliya ee ahaa in go'aan ay ka gaarto xuduudbadeedka labada dal, waxayna Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayiday dooda Soomaaliya ee ahayd in xadaynta lagu saleeyo xariiqa tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa ay diiday maxkamadda, hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii Soomaaliya oo ka bilaabata kadib 12 meel xariiqa tooska ee ku aadan xuduudda dhulka, waxaana 12 meel kadib xariiqa inta loo qalloociyey dhanka Soomaaliya. Kenya ayaa ku doodaysay in xuquuqda ay ku salaysnaato loolka oo xariiqda loo qalloocinayo dhanka Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya ay ku weyn lahayd dhul aad u baaxad weyn. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay inaysan aqbali doonin go'aan kastoo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, lamana oga siday u aqbali doonto go'aankan, iyadoona arrintan ay noqotay mid si aad ay ugu wada farxeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.